Aan dhalay. Sawir maaha, wuxuu waa muuqaal.
Maasha Allah. Muuqaal miya?
Muuqaal waay.
Wasiirkii cadaaladda.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, oday Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Halkaan joogno.
Markii loo baahdana oday reer Xaaji Saleebaan.
Markii loo baahdo reer Xaaji Salaamanimada kama kaftamo, adigu Warsangeli kama kaftantid soo Kama kaftantid.
Maasha Allah, kama kaftamo. Dee qaran iyo reerkaaga wuxuu dhexeeyaaba ma jiraan. Qabiilkuna waa litacaarafu, qarannimaduna waa meesha loo dhimanayo.
Xildhibaankayga hore u sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa, qarankan anaa eh, Qabiilkan anaa eh.
Qabiilkana anaa. Waa saas waaye.
Waxa waaye marka waxa dhanba waa isku nahay.
Maasha Allah.
Ayaantan Istanbul aa joogtay, caawa kusoo qabtay.
Maasha Allah.
Safar aan ah.
Waa ku amba bixinaynaa.
Waana socdaa meesha socda lama sheegayo.
Insha Allah. Lama sheegayo.
Lama sheegayo, laakiin safar aan ahay. De waa ka xumahay adoo jooga inaan baxo.
Ma laakiin soo dhaweyntu waa kaa qabaa.
Maadaama nin oday aad tahay.
Si fiican ii soo dhaweysay, waa kaa qabaa wasiirka cadaaladda. Ayaantan martibaan waxaan ugu ahaa Istanbul.
Aad iyo aad. Waxaan ka xumahay inaana shaaftadii Taaj inaana diri karin.
May. Waxaa ku eeg, laba qaawan isma qaadaa la yidhi. Laba afka xooglaan nahay. Marka taaj iska martiimeyno, laakiin si fiican oo sharaf leh baa odayga magaalada iigu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Caawana waan babixinaynaa. Meesha u socdo kolley ma sheegin. Tana culus weeye sabab aan dartii anigu isna baa isla daba jooga halkaa maraya waa ku hayaa.
Sheegin. Dhib ma laha. Aad iyo aad.
Odayga waa iska hawl badan yahay.
Maana waxay waa xeeladaystaa. Asxaabteeduna waa igu yaqaanaan.
Maasha Allah.
Safar salaamaan kule.
Meeshii aad tagtaba waa kuu ducaynaya, de anu oday baa ma ogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaa leeyahay Meel kasta mar aadan ku siiban, meelaan boor iyo dabayl ku lagada lahayn Allaha kaaga dhigo.
Igu tuf.
Dadka ka aragtaba hooyo iyo aabe Allaha kaaga dhigo.
Hooyo, aabbo. Aamin, aamin, aamin.
Marka odayga Allaha nabadgeeyo.
Aamiin, ducada Allaha
Waa soo socdaa. Waa nin culus. Dadka runtii social mediaha dad badan oo Soomaaliyada ku jira.
Aad iyo aad.
Dadku wax walbay leeyihiin sida bini aadamku ay faraha u yihiin oo aysan u sinayn baysan dadkuna u sinayn.
Aad iyo aad.
Xoogaa laxanaan kuu saaraya, laakiin ani ina ay saarto ma ogoli. Ninkaa marka dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso dee.
Maya, waa kuu saaraya.
Ninkaa nin odaya oo runtii aada u khiyaara oo maaragtay macno badan weeye.
Ii qalaaciyo.
Nin ballaaran waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimaan aada saaxiiba u nahay oo maaragtay
Inkastoo dadka qaar dhahaan qabyaaladaysta taa, laakiin anigu reer Xaaji Salaamaan unbaa, anu Xaaji Saleebaankeygaan wataa.
Nin Habargidir qabyaal laga waayi maaye iyo qori.
Aa, dadku ugu eedeeyaan bis.
Marka nin ballaaran oo macno badan weeye.
Aad iyo aad.
Walaalkay waxa waaye dhowr jeer Istanbul markii labaad igu soo dhaweeye weeye. Horeyna intaa social media uga bartay shakhsiyadiisa gaarka hadda u bartay waa ka fiican tahay. Waxaana mararka aad dadka tirada badan oo ku xiran.
Haddaba waa kana anoo socda kusoo raadsi.
Maasha Allah.
Waxaa Shiinaha haddaan marin socon maysaan.
Oo isagaa soo maray. Odaygii isagoo aan sii Ah, maasha Allah.
Socon maysaan dhahaa haddaan Shiina marin. Marka waxaan ku leeyahay Safar salaam.
Safar salaam. Haye my brother.
Istanbulna waa shidaata, waa ku arkay.
Haye my brother.
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashine.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sugaan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.